Adduunyadani markuu qofku dhasho oo adduunka kusoo biiro, heedhe, waxaa jiri jirtay wadooyin loo maro, la maro, ilmaha la marsiiyo oo dee laga soo dhiso. Laba base baa jira. Base waa kan dee hooyadu ilmaha kasoo dhisto, barbaarinta dee habarta, habar hab barta marka lagu leeyahay, habkay dee hooyadu soo barto, macalinka oo beeyada oo taasi yacni waa base gooni ah oo jid gaara weeyaan. Jid kaloo waxaa jira ilmaha la marsiiyo baa jira, oo yacni qofka aan taa marina weligii caadi ma noqdo. Dadkan Soomaalidoo dhan taabay ka wada leexdeen, waxaanay normalka la ahaynay dadku la wada waalan yihiin, taas bay kasoo leexdeen. Waxaa jirta, waad dhalatay, hooyadaabaa foolanaysa. For example, marka ay adiga hooyadaa ku foolanayso, unuga adduunka markaad imanayso, adduunka sida lagugu soo dhaweeyin baad ku dhaqaaqaysaa. Adduunyadan dadkeenii hore dee hadda qurbaha waxyaalo badan baanaan inagu qurbaa heli karin, laakiin waddankeenii dee la ilaa hadda la helayo. Maalintii hooyadaa ku foolanayso, dadkani adduunka kugu soo dhaweynaya, islaanta ku dhalinaysa ee hooyadaa ka umulinaysa, dadkeena islaamka ah waa inay islaantaasi tahay qof number 1 wayse qabtaa, nadiif ah. Ma fahmaysaa? Waxaa laga ilaalin jiray dadka, seenu idhahdaa dee tigtagan erey suugaade, erey xataa suugaan ahaan ma toosin kara ereygaasi, laakiin maadaama la yiri maka boodaniyo adu qof dadka lamaanaha maaragtay iska dheh, lamaana iska dheh, waa inay soo qubaystaan before aanay umusha usoo dhawaanin, umusha inaanay usoo gelin. Islaanta gurguuratada leh, gurguurato waxaa la yidhahdaa nabarka caloosha kaa qaqabta maaragtay markaa dhashid oo xinjirta ay dhahaan dadka, gurguurataa la yidhahdaa. Waa la isqabadsiiyaa. Qof gurguuratadaa loo xinjirta ay qabato adoo foolanaya hadduu kuusoo galo, dhakab bay kugulada, way ku qabanaysaa. Waa inay aniga sodohdii baa lahaan jirtay, Allah u naxariistee, ciyaalkayga ayeedood mar alla markay fooli qabato maradeeda iyo qaniinsiin jirtay. Waxay odhan jirtay, "Hooye, maradeyda qaniin si aanad gurguurato xun baan lahaaye iiga qaadin." Maradaas ayaad qaniinaysaa, saasaad u qaniinaysaa, nabarkaasi kuma qabanayo. Soomaalidu waa dad Ilaahay wuxuu fududeeyay bay iska ahayn, nabarkaasi kuma qabanayo. Ma fahmaysaa? Waa dambe igu dhacday ani caruurta dambe, laakiin ciyaalkayga saddexda ciyaaloon maamada gurigeeda kusoo dhalay midna xanuunkaasi ima qaban. Maradaas i qaniinsiin jirtay. Qof kastoo gurguuratale way iga ilaalin jirtay, waxay odhan jirtay marada qaniinsii. Anyway, taas halkaa inoo dhig. Gurguuratadaasi qof kale isagana saas buu marada u qaniinsiinaya. Maamadan ku dhalinaysa ee hooyadaa kaa umulinaysa waa inay weyse qabto, nadiif tahay, hooyo weyse qabto keliyana inay tahay. Saa markaad u timaada adduunka, waa timi, waa lagu dhaliyey, hooyada waa lagaa dhaliyey, waa in bisinka gacanta qaawan, waa in lagugu eedaamo. Soo dhalataaba eedaan baa kow ah, ma beentayba? Naaska hooyada in lagugu anqariyo. Labadaa markaad hesho yah ee laguguna eedaamay, naaska hooyadaa lagugu anqariyey, 7da beri ee ugu horeysa waa inaad everybody aanay iska kaa qaban, qof kastaaba ii dhib, ana ii dhib, ana ii dhib, ana ii dhib. Dadka inta dhowrsoon ee nadiifta ah baa ku haynaysa 7 dayskaas. Umusha ha u gelinaaba la odhan jiray, ma xasuusatiin? Umusha ha u gelin yaaba la odhan jirayba. 40 dayska ugu horeeya saas baa loo ilaalin jiray. Iska dhe, day 10 bay xuduntu waxay kaa go-aysaa labada wiiga u horeeya. Xuduntu markay kaa go-do, xuduntaada waa in meel xafidan la dhigo, la aaso, dhulka lagu aaso. Mostly dadku dhulkay ku aasaan, qaarna way iska hayhaysan jireen, I don't know. Laakiin xuduntaada waa in la xafido, xayawaanku cunin, meelaha aanay ku dayacmin, waa in dhulka lagu duugo. Sharci ahaan ay tahay maaqan, laakiin sidii Soomaalidu samayn jirtaan idin sheegaya, diiniyan idinma sheegayana, hadhowta diiniyan ay igula soo yaacina. Xudunta qofka waa in la duugo. Xuduntaadii waa la duugay, soo ma aha? Arbiciinka maalinta aad ka baxayso ood 40 days tahay ya, waa in lagugu gardaadiyo deegaankan aad ku dhalatay qofka ugu wanaagsan. Wiil haddaa tahay, wiil degan oo edeb leh oo tukada oo nadiif ah waa in lagugu gardaadiyo. Ka xaafadda ugu qarqaalisan amba ugu tuugsan haddii lagu gardaadiyo, isagaad noqonaysaa. Waa ilmo laga fiirsaday in lagugu gardaadiyo. Taa halkaa dhig, taana ma heshay, gardaadintaadiina way hagaagtay, soo maaha? Maxaa ku xiga? Waqlashaadii baa ku xigta, in lagu waqlalo.
Waqlashu Soomaalidu riyay qalaan, walaal. Riyo ma riyaa waqla noqda? Ilmo riyo lagaga waqlalay goormuuba ilmo riyo lagaga waqlalay fidno caadiyuu noqonayaaba. Waqlashu waa inay ahaato wan. Ereyga waaba wanqal, annaga wanqal baa la yidhahdaa. Dee idinku mala ereyga mala si kale u tiraadiin Soomaaliya. Wan baa la qalaya, wan iyo laba wan midkii lagaa qalaba haynta reerkiina ay ku xidhan tahay. Wanka marka la qalo, fiiriya, wankaas marka la gowraco, bisinka lagu gowraco, haragga laga bixiyo, la kariyo, la cunayo, laf ka mid ah neefkaa lama jebin karo. Shuruucdii dhan baad ka boodeen. Laf neefkaa ka mid ah lama jebin karo. Lafaha dhan dadku markay cunaan, qof walba lafta markuu cuno uu soo celinayaa laftoo nadiifa. Lafaha intaa la isku xidho ayaa halkaa dabka korkiisa amba meel aanay xayawaanku gaadhayn, aanay qurmayno, dee hilibkaaya waxaas waa laga kariyo, waa laga dhameeyey. Lafihiioo isku xidhan ba halkaa la suri jiray. Laftaasi halkaa waxay sudhnaanaysaa ilaa iyo intaad socod baranayso. Lafta yaa tuuraya mataqaanaa? Adiga adaa laguu dhiibayaa. Markaad socod barato lagu leeyahay lafta tuur, intaa lagu daadiheeyo gacantaadaa ku tuuraysaa. Taasna ma heshay, waqlashaadiina lama jebin, laftiina adaa soo tuuray, sax soo ma aha? Maxaa ku xigi jiray? In laga bixiyo samaanyaha. Samaanyaha dee sharci inay ahayd, sharci ma ahayna, laakiin dee waxay ahayd ducaa ku jirtay. Kolley baanuu dadkii samaanyaha la siin jiray soo raadiyey, raadiyayo, sayngo-a iyo dhoofa iyo joojiye ah mooyaane waan soo waayay. Wallaahi bilaahi talaa, waxaan rabay inaan ka bixiyo, waxna waan kasoo arkay aniguyo. Beri bay mucjiso iga soo qabsatay. Ma rabo inaan hadda halkan filimka ku daro, ma rabo, laakiin dad tuflay ahaayeen oo aada u qaaliya. Samaanyahana ma lagaa bixiyey haddaa wiil tahay? Haddaa gabarh tahayna, awalba dee gabdhaha waxooda wax badan, xataa ruulskaa badan ee soo sheegay, gabdhaha cidiba ma marsiiso. Halkaas ma maraysaa? Intaa markaad isla hesho, yah, intaas markaad intaa isla hesho, kowdhadee waa hadaad intaa kadib wax kugu dhacaan, amba de wax kugu dhacaan yaan ku dhihina, dee aada noqoto qof faraha laga qaad ah, waxa weeyaan waa reerkiina, dembigaa reerkiina kale iskale, hooyadaa iyo aabbahabaa iskale, inay xaaraan ku siiyeen oy xooladada kugu koriyeen, inay hooyadaa iyo aabbahaa yihiin faraha laga qaadiyo, habaar waalid inay qabaan, inay wax kale. Waxa intaas haddii lagu marsiiyey heedha dee wax kaa qaldamaan, reerkiina weydiiyey waxay sameeyeen. Laakiin qofka intaa la marsiiyo mostly waxa weeyaan wuxuu noqdaa qof ilaahaysa yaqaana. War waan isalaamay Soomaaliya, sidaa ma ahaan jirtay? Intaa ma soo martay? Ma waxbaan ka qalday? Salaam.